Caalamkaynu joogno maanta qaylo iyo qiiq baa ka soconaya, meel walba qiiq baa ka dhacaya iyo qaylo iyo dad madluumiina oo wax u gurmadala. Muslimiinta ha u badnaadeen ama muslimiinta unba weeye waxa maanta qayladu ay ka soo yeedhaysa waa cadaalad darrada diinlaawayaasha gaalada horkacayaan iyo wixii u nacamleeyaan. Cadaalad darradeedu waxay keentay caalamkao dhan waa kaa cabsi u baxay. Assalaamu alcaalami alakhdar, nabadgelyo cagaaran oo caalamiya haddii la doonayo islaamkaa la qaadan lahaa. Nidaamka kufriga marka la qaato natiijadeeda waa inaga arkayna maanta. Daalimka iyo madluumka, daalimkaa gar leh, madluumkana waa waxa weeyaa mid gar daran. In jaamacadaha gaalada wax ka dhigo gaalada ka mida baa maalin dhaweyd buu hadlaya, wuxuu idhi 30 sannadood baan jaamacadaha westernka ama gaalada wax ka dhigayay, waxaana dhigayay buu ihi ammaantooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo cadaaladooda iyo xorriyaddooda. Waar wixii aan waxu dhigay oo dhammi ha iga raalli ahaadaane arday buu been baan dadka u dhigayay. 30kii sannadood ee brofesorka ahaan wax u dhigayay dadka beenun baan u dhigayay. Waa taa maanta Falastiin ka muuqatay. Ummad dhan oo la baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay iyagu khaldan yihin, iyagaa ku horreeyey, may sidan yeelaan, waa lasoo doontay Yuhuudda. Wakaa markaa caalamka haddii la doonayo inuu nabad noqdo dadka muslimiinta oo qura maahee, gaal iyo islaamba haddii la doonayo in cadaalad la helo islaamkaa la raacayaa. Qofka islaamka saluugana isna waa daalim, mid kasii dulmi badanna Ilaahay wuu ku sallidi doonaa.